Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada halkan oo aad kala socotaan warar iyo barnaamijyo kala duwan, falanqeyno kookooban oo la xidhiidha xaaladihii ugu dambeeyey hadba waxyaabaha ugu waaweyn dunida. Waxaan idinka codsanaynaa dhinaca YouTube-ka subscribe inaad noo saartaan. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanaynaa Facebooka inaad like iyo follow furataan si aad wararka aan halkan soo gelino u heshaan, iyadoo aan idinka codsanayno sidoo kaleeto in aad wixii fariimo ah hoos noogu reebtaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadataan barnaamijyada. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, laba qodob oo keliya. Labada qodob oo kale ah beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka ee awoodda leh fariimaha ay Abiy Axmed 24-kii saacee lasoo dhaafay u soo dirayeen iyo caqabadaha ay ku noqon karta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaletoon eegi doonaa dagaalka Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Mekonnen oo arrimahaasi ka hadlay. Waxaan falanqan yaro kooban ku samayn doonaa fashilka arrimaha diblomaasiyadda ee Itoobiya ku yimid dhowrkii bilood ee uu hayay xukunka ninka la yidhaahdo Mekonnen, ama tan iyo markii uu dhacay dagaalkii TPLF. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan xilli tabintan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada meel walbo aad joogta. Dowladda Itoobiya gudaheeda iyo dibaddeedaba dhibaatooyin iyo culaysyo ayaa kaga socda. Culayska ugu weyn waa dagaalka ay xilligan la galeen Suudaan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada gudahooda ka jira iyo eedeymaha soo baxaya ee ah in dhibaatooyin iyo tacadiyo ay ka jiraan gudaha waddanka Itoobiya. Ninka dhalinta yar ee bilada Nobel Peace Prize 2019-kii ku guuleystay cadaadis iyo caqabado xoog badan ayaa soo food saaray xilliga. Wadamada caalamka oo inta badan kuwa ah jiheeye siyaasadda wadamada, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa waxay xilligan ka hadlayaan xaaladda waddanka Itoobiya. Waxay fariimo kala duwan 24-kii saaca lasoo dhaafay usoo dirayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Beesha caalamka ayaa waxay ka qaylinaysaa xaaladda Itoobiya guud ahaan marka la fiiriyo, gaar ahaan gudaheeda waxyaabaha ka socda, tacdiyo la sheegay inay ka dhaceen deegaanada Tigrayga markay dagaaladu socdeen iyo hadda xiisada ka taagan xuduudda. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ingiriiska, Maraykanka iyo dhammaan deeqbixiyaasha ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisu waxyaabaha gudaha waddanka ka dhacaya aysan ahayn wax loo adkaysan karo. Waxay sheegayaan oo ay soo saareen warar kala duwan oo mid ka mid aan shalayba idinla wadaagnay, kuwaasi oo sheegaya in dhibaatooyin laga geystay deegaanada Tigrayga. Waxay sheegeen tacadiyada halkaasi ka jira iyo baahida iyo macaluusha wax loo adkaysan kara inaysan ahayn. Waxay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeynayaan inay diiday in dadkaasi hay-adaha madaxa bannaane ay waxgaarsiiyaan. Taas micnaheeda dad badan baa waxay u arkaan inay tahay inuu Abiy Axmed doonayo inaan wax badan laga ogaanin gudaha waddankiisa iyo xaaladihii halkaasi ka dhacay iyo waxyaabaha hadda ka jira. WHO oo uu madax ka yahay Tedros Adhanom oo kasoo jeeda deegaanada Tigrayga kana mid ahaa TPLF ayaa warbixin la mid ah midan ay soo saarayaan wadamada caalamku kasoo saartay Itoobiya, wayna ka dayrinaysaa xaaladda halkaasi ka jirta. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa culaysya badan in ay kusoo siyaadayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abraha Desta oo ka mid ah hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo uu u magacaabay deegaanada Tigrayga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in 13 qof oo ay caruur ku jiraan gaajo ay ugu dhinteen deegaanada Tigrayga. Waxuuna xusay in aysan booqan karin degmooyinka maadaama uu halkaasi dagaalo ay weli ka socdaan, sidoo kaleetana qaab dhismeedka maamulkooda uusan ilaa iyo hadda si toosa u gaarin. Taa tu lamida waxaa jirta iyadana in dowladda halkaasi ka jirta ama maamulka hadda halkaasi ka jira deegaanada Tigrayga uusan gaari karin deegaanada qaar, sababtuna ay tahay cabsi weli jirta iyo dagaalkii oo weli sii socda iyo TPLF oo weli sheeganaysa dagaalka inaan lagu kala adkaan. Dalalka ugu tunka weyn dunida oo ay Ingiriiska iyo Maraykanku ku jiraan waxaa la aaminsan yahay inay si toosa xilligan u taageerayaan, iyagoo Abiy Axmed.
Cadaadis ku saaraya Suudaan iyo Masar oo ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Masar horey taageero Maraykan way uga helaysayba xilligii Donald Trump xitaa, laakiin Joe Biden oo laga filayey inuu arrintan wax ka bedelo ayaa la aaminsan yahay inuusan wax badan ka bedeli doonin, sababtuna ay tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ad adeyg iyo mayal adeyg badan muujinaya, taana ay wadamada u dhadhami laadahay arrintaas. Arrintan waxaa weheliya beesha caalamka oo aan u kala harin ka hadalka arrintan. Waa mid ka mid a sababaha la sheegaya inay hoos ugu dhacday siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ku guul daraystay arrimaha siyaasadda. Toddobaadyadii lasoo dhaafayba siyaasadda Itoobiya arrimaha dibadda dhulka ayay gashay, sida ay dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela sheegayaan. Demeke Mekonnen, wasiir ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kaletana wasiirka arrimaha dibadda, ayaan gacan ku haynin siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii waddanka Itoobiya. Diblomaasiyadda sii wiiqmaysa, kacdoonka gudaha, dagaalada gudaha ee qowmiga ah, barakaca gudaha ka jira, macaluusha malaayiinta qof saamaysay, sicir bararka iyo weliba waxyaabaha ka jira, lacagtii oo qaaliyowday, sarifka lacagta Itoobiya oo dhulka gashay, maciishadii dadka cirka, intaasoo dhan waxaa weeye waxyaaba keeni kara in ra-iisul wasaare Abiy Axmed culaysku uu sii saaraado. Laakiin ta ugu daran baa waxay tahay 24-kii saac fariimaha loo dirayey oo wadamada caalamka ay u dirayeen oo ah: warniyahow, tanaasul same, doorashada xilligeeda cadde, wixii ka dhacay deegaanada TPLF cadde, hay-adaha u ogolow halkaas inay tagaan, dagaalka idinkiiyo Suudaan idin dhexeeya gebi ahaanba jooji, biyo xireenka webiga Niil waxaa laga rabaa soo dabaciyo inaad arrintaas waxaa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan aada xal uga gaartaan. Intaasoo dhan markii la fiiriyo iyo isaga oo weli adayg muujinhaya, waxay keenaysaa in xiisada gudaha Itoobiya ka taagane ay sii xumaato, sida ay dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhundalola ay qabaan. Waxyaabahaasoo dhani isaga keligii ma haystaane, waddanka ayay ka taagan yihiin arrimahaasi. Waana mid ka mid ah caqabadaha xilligan haysta oo dad badani ay leeyihiin waxaa laga rabaa ninkan in uu isdhiibo, wadamada caalamkana isu dhiibo. Laakiin hadduu isdhiibo lafteeda, halka ay ku dhammaanayso hawshiisu iyo halka loogu furi ayaan cidna war ka haynin marka la fiiriyo xaaladda halkaasi ka taag. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya Demeke Mekonnen uu ka hadlayey xaaladda dagaal iyo xiisadaha ka dhexeeya waddankiisa iyo Suudaan ayaa waxa uu sheegay in culayska ka dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya uu yahay mid ay Suudaan ka dambayso, Suudaanna ay usoo diyaar garowday dagaal aysan marnaba ka filanayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Demeke Mekonnen waxa uu Suudaan ku eedeynayaa in dhibaatooyinka jira oo dhan ay iyadu ka dambayso. Suudaan waxay isku diyaarisay dagaal Itoobiya, weli waxay rabtaa in wada hadal lagu dhammeeyo kala duwanaanshaha labada dal. Waa sida uu sheegayo inay iyaguna qabaan in wadahadal arrintan lagu dhammeeyo, sidoo kaleetana Suudaan aysan arrintaas iyada doonayn. Arrintaas marka la fiiriyo, iyadana waxay noqonaysaa mid xiisadda iyo xaaladda jirta culayskeeda leh, oo Suudaan oo garab hadda heshay, wadamada caalamkana garab ka helaysa, waxay noqonaysaa inaysan ka yeelin Itoobiya in ay xal iyo wadahadal ka yeelaan xilligan oo laga wada hadlo arrinta wadamada ka dhaxaysa. Taasina waxay keenaysaa inay xiisadu sii xoogaysato oo Abiy Axmed oo haddaba dhinacyo badan laga haysto uu sameeyo qariska tuur. Qariska tuurkaasna dad badan baa waxay leeyihiin waa kii uu Abiy Axmed hoog iyo halaag ka raaci lahaa. Sababtu waxay tahay nabadda iyo xasiloonida iyo wanaaggii uu sameeyey ee uu Nobel Peace Prize ku helay meesha ayay ka baxaysaa. Waddankiisii dagaal ayuu galaya, qalalaase ayaa gudaha waddankiisii kaga sii badanaya, mucaaradka ayaa kusoo xoogaysanaya. Suudaan lafteeda mucaaradka ayay kusoo dhisi kartaa. Wadahadaladii biyo xireenka webiga Niil oo uu Abiy Axmed doonayay mid ka mida yoolalka uu ugu waaweyn ee Itoobiya ku hogaamiyo inuu intuu xariga ka jiro furo la nacfisto korontadaas, iyadana dhibaato ayaa haysata. Arrimaha doorashada oo la filayay inay dhacdo sanadkan dhexdiisa ayaa iyadana caqabada soo wajahaya. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo waa xaalad culays oo awood badan, xoog badan oo ka dhex taagan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden Ayay qasab tahay inuu arrintan soo farageliyo, wuuna ka hadli doonaa sida la sheegayo maalmaha soo socda, oo arrimahan way soo faragelin doonaan, ama isagu si toos ha u soo galo ama wasaaraddiisa arrimaha dibadda ha gasho, laakiin inay geli doonaan ayaa la aaminsan yahay. Sababtu waxay tahay muddo badan ayay dowladda Itoobiya iyo dowladaha kaleetay Niil isku hayaani kala bixi waaye. Xukuumaddii ka horreysay Joe Biden ee Donald Trump si wanaagsan mayna arrintaas u gelina, dhinac bay la safatay. Xiriirka Itoobiya iyo Maraykanku aad buu u xumaaday muddooyinka u dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ee xilliga Donald Trump ama maalmihii waqtiyadiisi ugu bilihiisi ugu dambeeyey. Waxay taasi keentay in xitaa qaar ka mid ah dhaqaalihii ay siin jireen ay ka jaraan. Sababahana waxaa ka mid ahaa in ay Itoobiya diidan tahay wadahadalka oo xasiloonida iyo xal in la gaaro ay kasoo horjeedaan. Waa midda la sheegayo Donald Trump, inkastoo laleeyahay Masar iyo Sisi oo arrimo badan uu Donald Trump oo Bariga Dhexe uu kaga aqdaaman hayay ayuu u carab laalaadinhayay, laakiin Joe Biden oo siyaasad cusub iyo arrimaha dimuqraadiga xisbigiisa uu hadda isagu uu ka midka yahay siyaasadooda geeska iyo tan Bariga Dhexeba la og yahay ayaa soo geli doona saaxada. Markuu soo galana ama guul ama guul darro ayay u noqon doontaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin wax badan oo hadda cakirnaa ayaa furfuraan doona oo isfurfuri doona sida ay dad badani qabaan oo arrimaha siyaasadda wadamadan wax ka sheega. Laakiin waxa aan kolla Abiy Axmed laga yeelaynin baa waxay tahay inuu sii xirxirnaado gudaha waddankiisu, culaysyaduna ay sii jiraan, hay-adaha caalamka uu u diido in ay galaan deegaanada Tigreega iyo gobollada waqooyi ay tagaan, macaawino la gaarsiiyo dadka la sheegayo inay macaluushu haysato. Haddii uu taa kusii adkaysto, culays iyo siyaasado kala duwan iyo gudaha waddankiisa oo cayayaan lagaga kiciyo, dadka TPLF xilligan uu u wakiishay iyo aan idhaahde deegaanada Tigreyga u wakiishay oo la doonaya in ay siyaasadii TPLF meesha ka saaraan ayaa iyaga laftooda laga horkeeni doonaa. Warbaahinta caalamka waxay wadaa iyada lafteedu ka hadal aada u badan oo ku saabsan goobahaasi iyo meelihii ay wax ka dhaceen. TPLF waxay sheeganaysaa weli inay dagaalkii sii wado, laakiin Abiy Axmed is adkeyntiisa arrimahaas la xiriira waxay dhammaantood u horseedaysaa laba daran mid dooro oo kala ah: inuu ogolaaday in laga guulaystay oo uu soo dabco oo uu beesha caalamka isu dhiibo oo wadamada reer galbeedka uu la shaqeeyo oo isu dhiibo, wixii la dhaho ee loo sheegana uu qaato, iyo in uu diido oo isagana cayayaan lagu kiciyo. Suudaan dhulkan ay hadda wadankiisa ka qabsatay uu Ingiriis oo u kala xadeeyay aqoonsado oo uu dhaho Suudaan baa dhulkan asalkeedii lahaan jirtay, Maraykan ku raaco, wadamada Africa iyo AU laga dhaadhiciyo arrimahaas ee culayska lagu sii kordhiyo, Masar iyo Suudaan la gacan siiyo arrinta biyo xireenka webiga Niil. Labadaas baa u kala taagan xilligan. Marka labadaas haddii uu tan qaato uu isdhiibo, waxaa laga yaabaa dad badan is inuu wuxuun usoo kala haro. Haddii laakiin uu ad adaygan sii wado, waxaa dhici doonta isagoon waxba la jooginun inuu arko. Itoobiyana sidii hore iyo wadankii xirxirnaamay hadda way furfurantay oo doosay ama waddo isagu isku furay baa furanoo waxaa weeye waa lasoo geli karaa. Wadan hadda siyaasadiisa iyo nidaamkiisa la dhexgeli karo, la kala shaandhayn karo oo kala faquuqan oo qabaa'il isooga soo horjeedo oo siyaasad isooga soo horjeedo oo dagaala gudihiisii ka socdaan weeye. Taasaa marka looga faa'iideysanaya. Marka isaga dad badan ba waxay leeyihin waxaa u roon in uu hadallada beesha caalamka kaga imanayo uu dhegeysto, fariimaha loo soo jeedinayo uu qaato, sida wax loogu sheegayana uu wax u maqlo. Laakiin waa arki doonaa.